Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa in salaam saaxiibayaal, waxaan rajeynaa inaad wacantihiin. Kusoo dhawaada Somali Community College iyo cashiradana ku saabsanaa barashada luqadda Englishka. Cashirkeenan waa cashir conversation saa ciwaanka uga aragtiin, waana wuxuuna u dhexeeya arday iyo macalinkiisa. Cashirkan waxaan qoray sanado hore ka hor, beriga coronaviruska jiray, lockdown waxa la uu jiray, laakiin ma dhicin inaan soo duubo oo meesha khaydka iskaga jiray soo qoraal ah. Marka maanta ayaan idiin soo duubay. Marka xooga vocabulary ku arki doontiin oo ku saabsanaa sanadahaas. Af Soomaaliga waxay ku qoran tahay farta madowga ah, Englishkana farta black ah. Marka Englishka ayaan ka bilaabanaa, kor kor ayaan u akhrinaa. Teacher, ardayga ayaa wuxuu yiri, "Teacher, when will the school open?" Macalin, goorme ayaa la furayaa dugsiga? Teacher, when will the school open? Macalin, goorme ayaa la furayaa dugsiga? Macalinka muxuu dhahay? "The school will open next Monday." Iskuulka waxaa la furayaa Isniinta soo socota. The school will open next Monday. Isniinta soo socota ayaa la furayaa iskuulka. What do we need, maxaan u baahannahay, to bring, inaan keeno, when the school opens, marka iskuul la furayo maxaan u baahannahay inaan keeno? You shall bring, waa inaad keentaa, books, book, buugaagtaada, and school supply, iyo qalabka iskuulka dugsiga. Macnaha school supply waxa iskuulka uu ku siiya ayaa la yihahdaa. Sida hadday jiraan sports, dhar sportska uu leeyahay, waxa iskuulka leeyahay haddaa qaato, wax iskuulka bixiya ayaa la yihahdaa school supply. Supply wax la bixinayo iskuulka ku daaqa. Will there be any clubs? Ma jiraan wax kooxo ah? Will there be any clubs? Ma jiraan wax kooxo ah? Yes, way jiraan. Macalinka ayaa dhahaya way jiraan. Yes, sports team and educational clubs. Waxaa jiro kooxaha ciyaaraha iyo naadiga waxbarashada ayaa jira. Macnaha kooxaha waxbarashada sida mathematic club, science club, kuwaas ayaa la yihahdaa educational club. Okay, how are the classes scheduled, teacher? How are the classes scheduled, teacher? Macallin, sidee ayaa loo qorsheeyey fasalada? Sidee ayaa loo qorsheeyey fasalada? Sidee ayaa loo qorsheeyey fasalada? Classes have been scheduled, waxaa loo qorsheeyey fasalada, to be in a small groups, inay koox koox yar ahaadaan, macnaha ardayda inay kala fogaan, to maintain social distance, si loo kala fogaado, loo ilaaliyo fogaanshaha bulshada. Okay. Will some of the learning take place online sometimes? Ma marka qaar khadka internetka ayaa wax ma lagu baran doonaa? Will some of the learning take place online sometimes? Marmarka qaar waxbarashada qaar online ma ku bixi doontaa? Yes, ha. Some lessons will be also be stream live. Waxay ahaan doonaan mid ka mid ah casharada waxaa loo tabin doonaa si toos ah, si toos ah loo tabin doonaa. Yes, some of the lessons, ha, lessonada qaar, will also be stream live, live ayaa loo tabin doonaa. Teacher, what happen, maxaa dhici kara, if I get sick, haddaan xanuunsado? Maxaa dhici karo? If you get sick, haddaad xanuunsato, if you get sick, haddaad xanuunsato, you must stay at home, waa inaad guriga joogtaa, and rest, aad nasataa. Will provide educational materials, waxaa lagu siinayaa waxbarashada material sida buugaagta wixii lagu siinaa, so you can work from home, saad guriga uga soo shaqeyso. Aad ayaan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.